Mahadsanid, Mustafe. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa waxay saaka gudaha magaalada Boorama ka furatay xafiis cusub oo isgaadhsiineed, kaasi oo qaban doona adeegyadii ay shirkadda Telesom xafiisyadeedu ay qaban jireen, kaana looga adeegi doono dadweynaha ku nool gudaha magaalada Boorama. Xafiiska saaka la furay ayaa waxa uu ku yaalaa halka istaanka Hargeysa ee Dhigta, waxaana xafiiskani uu qaban doonaa adeegyo fara badan. Balse saaka markii goobtaasi xafiiska la furay ayaa dadweyne fara badan iyagoo ay halkaasi adeegyadii ay shirkadda u soo doonan jireen suuqa ay halkaasi xaafadahooga kaga adeeganayeen. Xafiiska saaka la furay ayaa waxa mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ay kaga warameen howlaha waxqabad ee xafiiskani uu qaban doono.
U baahnaayeen, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, SIM cardska, hadday tahay adeega saadka, hadday tahay wixii cillad iyo barnaamij ku imanayay, iyo dhammaan guud ahaan adeegyada ay bixiso Telesom inay ka helaan bulshada maanta degan xaafadda Sheeddheer ee qaybta Durdur, oo ah yani waxa weeyaan tallaabadii koowaad ee fidinta ahayd, kuwo kula oo fara badanna.
Marka maanta waxaa farxad noo ah ama dadweynahan aan ugu bishaaraynaynaa inay helaan waax labaad oo ay iibka saadka iyo wax walba ay ka heli karaan, iyaga oo dadku had iyo jeer magaalada Boorama ay caadaysteen inay suuqa keliya uun loo wada arooro, balse ay dadku markay nagu celceliyeen oo yidhaahdeen waa meeshu way nagu dheeraatay, waxaan u fulinay xarun ku taalla Dhigta oo runtii ah xaafad aad u dad badan. Marka waxaan rajaynaynaa inay dadkii usoo safreeyey xarunta weyn ee hoosta ee bajaajtiiyo soo raacayay inay halkaasi adeegoo dhan ka helaan. Waxaa kaloo
Maanta oo xafiis cusub aan uga furnay xaafadda Dhigta laydhaa ee istaanka magaalada gowridoo dhan ka baxaan, waxaan ugu talagalay adeegani dadkii dhibta kala kulmayay ee bajaajka u soo raacay xafiiskii hoose inay adeegii oo dhan halkan loogu dhammaystiro. Runtii shirkaddu maadaama magaaladii sii ballaaranaysa, dadweynihii sii badanayaan, inaan xafiis meel walba uga furno oo adeegii shirkaddu ay bixinaysa aan ugu geyno ayaan ugu talagalnay. Waxaa maanta Ilaahay mahadiyey oo Ilaahay noo fududeeyey inaan xafiiskii koowaad ka furno xaafadda Sheeddheer laydhaa ee ku taal Dhigta, oo customerkii awal ka caban jiray waanu soo daanay, bajaaj baan u soo raacnay, inay maanta ka raysanayaan adeegii saadkii iyo SIM cardhadiiba ay maanta ugu helayaan xafiiska cusub aan furnay.
Waxaa iyaguna halkaasi dareenkooga ku cabiray qaar ka mida bulshada degan xaafadda Dhigta ama xaafad weynta Sheeddheer ayaa iyagu uga mahad celiyey shirkadda Telesom, waxaana ay dareenkooga u cabireen sida tan.
Oo kale hadday noqoto saadka oo xidhan oo kale suuqaan u doonan jiray, maadaama imika naloo soo dhaweeya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana wax noo soo kordhay baan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Safiya Axmed Aadan baa la yidhaahdaa. Marka adeegan xaggan loo soo dhaweeyey waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad. Meeshii dheeradin laga soo dhaweeyey, istaanka laga furay, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka adeegan loo soo dhawaaday waxaan ugu faraxsanahay inay bulshooyinkuna yimaadaan baan aad ugu faraxsanahay. Alla wixii bulshana inay timaado adeegan dhow.
Yacni habkii tiknoloji ahaaneed, hadday noqoto saadka, hadday noqoto inaan SIM cardka loo furayo. Runtii horta dee magaalada suuqiga labaad yeelato way fiican tahay, suuq central oo highway inay ku taalo haddana.
Anigoo ah Yaalla Cabdi Habane, waxaan halkan ka sheegayaa faa'iidada ay noo soo kordhisay maanta shirkaddu, annagoo degan xaafadda Dhigta la yidhaahdo oy xafiis nooga fureen xaggaa maanta. Marka waxaan ku faraxsannahay adeegga ay noo soo dhaweeyeen, annagoo suuqa had iyo jeer tegi jirnay oo sii ordi jirnay oo saad iyo hadduu naga xayirmo ama.
Anoo magacayga Aftaan Xuseen Ibrahim, waxaan u hambalyeynayaa, aad iyo aad loogu hambalyeynayaa shirkadda Telesom oo furtay xaruntii labaad ee magaalada Boorama, kana furtay meel aad iyo aad u muhiimsanayd oo aad iyo aad looga baahnaa oo centerka magaalada ama suuqa labaad ee Boorama mustaqbalka noqon.
Shirkaddan isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom ayaa waxay baryahan dambe isku fidinaysaa goobaha kala duwan ee magaalada Boorama, taasi oo ay mas-uuliyiintu saaka sheegeen inay xafiisyo kala duwan ay ka furan doonaan afarta waaxood ee magaalada Boorama ay ka kooban tahay, taana ay ku fidinayaan adeegyadii kala duwanaa. Axmed Diiriye Ciiltire, Telefishanka Rayo, xafiiska isgaadhsiinta Telesom ee xaafadda Sheeddheer.